Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Xaas haddaa tahay, hooyo haddaa tahay, xaasi hooyo labada haddaa tahay, ama rabti inaad noqotid channelkan channelkaaga, soo dhawo walaasha macaan, insha Allah bismillahi alkariim. You guys, maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado Ramadaan waa tun naga dhammaaday, soo maaha? Okay, Ramadaan waa naga dhammaaday. Marka waxaan rabay, walaalahay, inaan idinla qaybsado motivation yariisa oo dhinaca diiniyan ku saabsan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana ka wadaa waxa waaye wax kasta oo dhinac nolosha iyo mataqaana iyo tan aakhiraba mataqaana inaan isdhiirogelino horta waa muhiim, mogtihiin. Aniga waxaan igamaha istus iyo waxba igamaha, laakiin waxaan rabaa inaan gabar kasta oo Soomaaliyeed, insha Allah, aan isku dhiirogelino in mataqaana ii sheegana biidnillahi alkariim oo dhinaca diiniyan inaa Ilaahay sidaan ugu dhawaan waxyaabahaas oo kaleeto, insha Allah biidnillahi alkariim, maadaama aan hooyooyin nahay. So hadda ka hor video aan soo duubay oo actually dhinaca channelkayga Englishka xataa aan saaray, dad badan iga dalbadeen, waxay ahayd "My Morning Routine with Allah". So marka waxaan jeclaystay anigana hadda videogana waan la qaybsanaya walaalahii kaleeto oo ajnabiga igu xiran oo aad iyo aad iyo aad uga heleen. So why not walaalahii Soomaaliyeed inaan la qaybsado? Waan damcay. Marka waa kaasa. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado maadaama Ramadaan naga dhammaaday, annagana routinkeenii hore isaga soo noqonayno iyo caajiskeenii iyo wax walba ee mataqaanaa habadkeenii hore aan kusoo noqonayno. Waxaan rabay, insha Allah bidmillahi alkarim, gabar kastoo Soomaali ah inaan isku dhiirigelino in mataqaanaa routinekeenii oo Ramadaanka hadduu naga dhammaaday, at least inaan wax ka mid a aan kasii wadno meesha oo meeshaanan uga dhaqaaqin. So maxaa la dhahaa, hadda summerkoo kaleeto salaada maxaa la dhahaa sheegan tahajudka xoogaa way adag tahay, waayo subaxii fajirkia wuxuu yahay dee waqti dambe ama waqti hore subaxii alisaydi yani. So ma soo kici kari inaan fajr tahajud u kaco, haddana aan seexdo, haddana fajr u kaco, haddana aan seexdo. Marka ma ii shaqeynayso. Marka soo summerka xoogaa salaada tahajudka waa ka boodaa, ma sameeyo, laakiin routine kaleeto yaraan samaystaa oo ahaa magaciisa ah "Studying the Quran", insha Allah. And studying the Quran waxaan ka wadaa waxa waaye, Qur-aanka of course waan akhristaa, sideeda Carabi ahaan waa ku akhristaa, laakiin waxaan sameeyaa Qur-aanka inaan mataqaanaa aan si fiican u dhexgalo, af aad taqaanidaan ku fiican yahay mar walba inaad ku akhrisatid, soo u fahantid Qur-aanka Ilaahay muxuuna leeyahay, ya muxuuna farayaa, muxuu naga rabaa, waxaasoo dhan. So subaxii marka waxaa ii bilaabanaysa morning routinekayga, special marka ilmaha iga kala tagaan. Aniga summerka waxaan basketka sir horta waxaa iigu jiro xijaabiyadeeda salaada iyo sajaayadeeda iyo go'yaal iyo barkimo extra, waxaas iigu jiro. Marka aniga summerka kaleeto subaxiyaan qabaystaa, winterkan habeenkiiaan qabaystaa, because yeah, I like that anyway. So musqushda idima raacaysan, soo maha? Marka waa kana koob shaahan soo shubanaya. Ani shaahan cabaa, ma cabo maxaa la dhahaa kafeyga. Ani kafe iskuma fiicnin, caloosha xoogaa wuxuu ka dhigaa upset. So shaahayga iyo caanahayga aan isku cabaa. Bakeerigana, maasha Allah, waa custom made waaye. Dhinacna waxay ugu qoran aayad ay igu qoran, dhinacna quote ay igu qoran oo inspiration aan jeclahay mar walba mataqaana markaan arko. Just waxaan koobkan u isticmaala keliya ma markaan aniga isheeganaya Quraan study aan sameynayo, insha Allah biidnillahi alkariim. Mar kale idinla qaybsanaya koobkaasna, insha Allah, iyo meesha laga helayo. So hadda waxaan rabaa inaan idinla qaybsado buuggan yar waxaa igu qoran ducooyinka adkaarta subaxi, laakiin oo English ah. So aniga Englishka waan fahmaya, soo maaha? So Englishka qasab subaxii marka aqrisanaya ani lafteyna inaan fahmo waxaan akhrinayo way fiican tahay, ani maadaama Carabi aan aqoonin. Buuggana, walaalahay, waxaan rabaa inaan tuso buuggan gabar oo Carabiyeed ah oo Amazonka kasoo gatay. Waxaa laa 365 maalmood waaye. Maalin kasta marka waxaa ku qoran adkaar aad lagaa rabo inaad kasoo baxday, ducooyin iyo mataqaana Quraan iyo waxaasoo dhan. So waxayna ku fiican tahay date ma leh, maalin ma leh. So meesha alla meesha doonta ka bilaaban kartaa, bisha doonta ka bilaabi kartaa. Waxyaabahan dhadhalaalayan anaa ku dhadhajistay because aan dhadhalaalkan jeclahay. So mar walba waxaa mataqaana adkaartaadii waxa akhristay, marka nambarada inta akhrista waxaasa ku qoranaysaa, ma fahantay? So wuxuu ku sameynayaa inaad la socotid oo maalin maalin kasta yani aadan gafin wax mataqaana lagaaga baahan yahay, insha Allah. Marka waxa waaye jidka kugu haynaya, waa fahanta maha? Maasha Allah, aad iyo aad aan uga hela. Linkigan hoosa idiin soo dhigayaa. So tusbaxaana hooyadeya aniga isiisay ama aan ka qaatay, ima siin, waa ka qaatay oo isiiyaan ku dhahay, waa isiisay. So waxaan jeclaa inaan ku tusbaxso because waa iloobaa inta aan marayo faraha markaan ku xisaabinayo, waad fahanteen. Ani qof aad u iloob badana ahay, waxaana keenaya daawooyinka aan qaato side effectigiisa wuxuu yahay ilowshada tirada badan. And so my favorite time hadda ii bilaabanaysaa, meesha aan ugu jeclahay waxaana waaye timekan markaan Qur-aanka aan mataqaana study aan baranayo. Laana ma ka hadlayo akhrintiisa, ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa just inaan barto.
Maxaa Qur-aanka yani u sheegaya oo weliba af aan aqaano. So Qur-aanka aan haysta waa English, insha Allah. Adi kaa doontada soo qaadanaysa, haddaa Soomaali ku taqaan, haddaa Carabiga taqaanid, maasha Allah, any Qur-aan aad taqaanid, laakiin waxaan u baahanahay inaad soo qaatid mid aad fahmaysid 100%. So pageka markaan aan dhameyno, waxaan stickerkaasa ku dhegsadaa, because xariga dheer markaan ku dhajiyo, hadhowna aan kala furo pageka aan maraya, ma xasuusto. Waa fahanteen maha? So saa idin sheegay, xasuusteeda ma fiicna. So meeshaasaan ku dhegsadaa, waa fahanteen. So next time aan ogahay meesha exactly aan maraya. Ayadaha markaas ani iisoo baxo aan ka helo alayle, aan dhaho, "Oh my God, ayadan waan jeclahay," yani ma fahmaysaa? Oo waan xariiqdaa, insha Allah. System yarna waa haystaa oo kala kalara ah. Kalaradana insha Allah waa intusi doona mid walba wuxuu ka saabsan yahay. So waa xariiqanaya ayadaha Qur-aanka. Markaan aan dhowr page aan akhristo, waa xariiqdaa. Marka xariiqda ayadaha ugu jeclahay, aan leeyahay ayadahan waa inspiration, ayadahan macnaha ama mataqaanaa kuwa aan su-aalihiisa aan isweydiinayo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeta ah. Waxaan sameeyaa buugta, buuggaas horta waxaan buug yar haystaa, waxaana ku qortaa, waa kaas stickerkayga ku dhigsanaya, adi kale waa ilooba ama meesha maraay. So buuggaas waxaan ku qortaa oo greyga ah aayadaha aan jeclahay aan kala soo baxay maalintaas, waa fahanteen maa? So beri oo kaleeto markaan u baahdan aan ugu noqdo, aan Qur-aanka aan dabagelin, mi fahantaan? Hore ugu gadaal ugu noqonin Qur-aanka. So meeshaasaan ku qortaa, alxamdulilah. Kan kaleetana, buugga kaleetana, waxaan ku qortaa ducooyin, laana ducooyinka sometimes Ilahay waxaa ka duceystay waxyaabahaas u baahanahay, sometimesna waa iloobaya, mogtahay? Ducada waa la isiina, laakiin waa iloobaya. So it's always good inaad ogtahay ducadaada waxaa rabtid inuu Ilaahay kuu ogolaado uu kusoo siiyey. So buuggaas kalena waa ku qortaa, waa fahanteen maa? So meeshan waxaan rabaa wala midda kaleeta aan raba inaan idin sheego, musawirkaas oo muraayadda ku agdhegan agtiisa ah oo pinkiga ah, waxaa igu qoran morning routinekayga oo dhan aa igu qoran. Saanan mataqaana markaan soo kaco aan ogahay exactly waxaan sameynayo step by step, saanan mataqaana aan u wareeri maxaa sameysaa, kama aqsa, kama waxaasoo dhan saa oga dhex baxo. So organize kugu sameynaya. So meeshaas igu dhegan yahay, waa print garaysan kartaa walaashay, insha Allah. Soo print garayso, ku qoro, maxaa la ishan waxyaabahaad u baahan tahay. Haddaad u baahan tihiin sida loo sameynayo, insha Allah video kasoo sameynaya, hoos iigu soo qora. Videogan like badan ii saara haddii Ilaahay raali ka noqdo, because adduunka meel kasta inaan iska dhiirigelin way fiican tahay, soo maaha? So koobkayga shaaha hadda nag isku siinaya. So nice to sit down, wallahi, alone. Shumacaaga shido. Shumacan wax kale umaan shito aan ahayn qurux iyo waxaan u samaystaa iyo cozinima u samaystaa, wax kale kalama dallihi, waa fahanteen maha? Marka adduunka dhinac kasta waa inaan iska dhiirigelinaa. Mid ugu furaysan waa dhinaca diinta. Haddaan iska dhiirigelino, maasha Allah, haddaan nusu saac maalintii aa heli kartid oo time aad siin kartid Ilaahay subxaana watacaala iyo adiga kaliya ah oo mataqaanaa i sheegana, maasha Allah. Okay, Qur-aankana sidiisana Carabiga waan ku akhristaa, you guys. Okay, waa muhiim because ajaraad iyo xasanaad badan uu leeyahay Qur-aanka Carabiga lagu akhriyo, laakiin waxaa akhrinaynana waa inaan fahanaa, walaalahay. Taas waa pointiga ugu weyn, waa fahanteen maa? Meeshaan istus ima jirto, just waxaan rabaa inaan idin dhiirigeliyo, aan isla sameyno. Gabadha ila sameynayso challenge ay la soo gasho haddii rabto, half an hour a day, yeah. Special aniga waxa iigu darnay marka hadda ilmaha ii joogeen oo kale aada igu adkeyd, waa fahanteen maa? Guriga lockdown ku jirna iyo corona nahaye. So hadda laakiin waa kusoo noqda routinekeyga, alxamdulilah. Caafimaad Ilahay nasiib, waa inaan uga mahad celinaa. Buugganna waxa waaye siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallah waa ka xumaaya aan dhahay hadda iigu horeysa akhrinayo, because siirada Nabiga always waxa waaye waan dhageystaayo, waa fahanteen maa? Laakiin always waxaa fiican buugga inaad si fiican u dhex gashid. So buuggan waa buugga siirada Nabiga, waana English. I don't think, ma ogi inaa Soomaali ku jirto. Haddaa ka heleysaan, insha Allah, ama Carabi waxaad taqaanid. Siirada Nabiga way fiican tahay inaan akhrisano at least once nolosheena, inaan akhrisano oo maalin kasta waxle aan dhegeysanin oo mataqaanaa lecture iyaana dhegeysanin. So Qur-aanka pageka ugu horeeyo aan furayo, fiiriya guys, waxaan sameeyey color coding aan sameeyey. Qur-aan color coding aan sameeyey. Color kasta wuxuu leeyahay meaning, because Qur-aanka marka hadhow waxaa waaye mataqaan organize u yahay, waan garanaya colorka bluega wuxuu ka saabsan yahay, colorka pinkiga wuxuu ka saabsan yahay, waa fahantay maha? So anaa samaysta, qurux maha? So cute. That's me aan ku qortay, it's my me time aan ku qortay. So pretty though. So waa ujeedaan maxaan ku qortay. Bluega waxaa waaye ducooyinka oo Qur-aan kasoo dhex baxo aan ku qortaa, insha Allah. Meel bluega haddaan arko waa ducooyin. Favoritekeyga aayadaha ah pinka baan ka samaysta. Hadda guduuda kusoo baxo ma garanayo, and so on so forth, waa fahanteen maha? Adiga saa jeceshaa u samaysanaysaa, insha Allah bidmillahi alkariim, so that hadhowna mataqaanaa kalarada waa kala taqaanaa, Qur-aankaagana mataqaanaa wuxuu noqonaya organized, iska soca maaha, waa fahantay maaha? Marka walaalahay, waxaan rajeynaya inaad videogan ka heshaan. Like and share and subscribe ii saartaan, insha Allah bidmillahi alkariim. Haddaa videoyaasha noocan aa ka heshaan, aan idiin soo badiyo, because inaa is dhiirigelin dhinac kasta inaa iska dhiirigelin waa muhiim. Okay, marka this is waxaan hadda aan sameeyo. Qoftii ila soo gelaysa, welcome aad tahay walaashay. Waad ujeedaan, waxa waaye qurux wixiina inaad quruxsatid waa meesha inaad quruxsatid waay. So Adigana u noqotid, mataqaanaa, dhiirigelin ay kuu noqoto wixii aa u samaysada, fahantamaa? Marka buugga idin qaybsanayn waa kana, hoosa idin soo dhigaya linkigiisa. Walaalahay, u taga walaasheen, buuggan usoo kasoo gata haddii la yiraahdo. Waa 365 days oo hadda intensive ah, waa taqaanaa. Insha Allah waad ka heli doontaan. Buuggan waxaan ku qortay waxaa waay ducooyinka subaxaan akhristo, which is English uu yahay, because an Englishka waan fahmaa, Carabiga ma fahmo. Waxaana jeclaa waxaan akhrisanaa inaan fahmo oo yacni aan dareemo waxaan weydiisanaa Rabbigayga calays, Rabbigayga Raxmaanka ah. Okay, intaas waxaa idinkaga tagaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshiin. Please like and share, subscribe, dadka kaleetana la qaybso, insha Allah biidni Illahi alkariim. Familkana kusoo bir. Haddaa videogan ka heshaan, insha Allah thumbs up fiican ii saarasaan u garto ama iisoo sheego, hoos iigu soo qora. Noo soo badi videoyaasha noocaan oo kale, waa idin soo badanaya because ajnabiga aaday uga heleen. Waa fahanteen? Asalaamu calaykum.